Kadib markii maalintii shalay ay warbaahinta ka soo hor muuqdeen badiba tababarayaasha kala duwan ee kooxaha kubadda cagta ee heerka koowaad ee gobolka Awdal, kuwaasi oo ay ku diidanayeen kuna qaadaceen go'aano dhowaan ka soo baxay xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland. Haddaba waxaa maanta iyaguna warbaahinta dhankooga la hadlay, raaligelina ka bixiyey hadaladii maalintii shalay ka soo yeedhay badiba macalimiintaasi, macalinka iyo mas-uuliyiinta kooxda booliska ee Goodir ee gobolka Awdal, waxaana ay sheegeen inay taageersan yihiin go'aanada ka soo baxay xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, raaligelinna ay siinayaan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha.
Magacaygu waa Cabdiwaasir Jaamac Barre, waxaan ahay macalinka naadiga ciidanka booliska Boorama. Halkan waxaan raaligelin ka bixinayaa shirkii jaraa'id ee shalay magaalada Boorama ee gobolka Wadana ku qabanay macallimiinta heerka koowaad oo anaan ka mid ahaa. Sidaan u wadnay ay noqon weydo oon lahayn sifo sportis amba sifo aan u wadnay kubadeed, laakiin ay noqotay sifo siyaasadeysan. Marka halkan waxaan ka qirayaa, anigoo ah macalinka naadiga ciidanka booliska Boorama, in aan ka mid ahayn amba aan raaligelin ka bixinayo shirkii jaraa'id ee shalay halkan lagu qabtay. Waxaan raaligelin uga bixinayaa, anigu waxaan ahay amba naadigu wuxuu yahay waa naadin qaran amba waa naadi ciidana. Marka waxaan raaligelin ka bixinayaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo xiriirka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka. Waxaan raaligelin uga bixinayaa sifadaasi sida khaldan loo fahmay ee noqotay in la siyaasadeeyey amba la yidhi wasaaradda kasoo horjeedkayga. Marka tiim ahaan amba maamul ahaan waxaan halkan ka cadaynaya inaan kasoo horjeedin wasaaradda iyo xiriirka oo aanu taageersannahay go'aanadeeda iyo meerta ay wadato dowladdu.
Anigu magacaygu yahay Cabdinaasir Axmed Kaahin, ahna guddoomiyaha ciidanka ciyaartooyada ciidanka booliska ee gobolka. Waxaan halkan raaligelin ka bixinaynaa hadallada shalay toole dhacdhacodii ilqaaf ahaa oo ay saxaafadda soo mariyeen niman dana gaara iska lahaa ama ujeedo gaara ka lahaa isboortiga. Halkan waxaan ka caddaynaa inuu isboortigu yahay wax siyaasadda ka madax bannaan yahay, uu isboortiguna yahay waxa dhalinyaradu keliya hatee ay walaalaha ku tahay, aanu siyaasad ahayn. Waxaan halkan raaligelin u diraynaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo xiriirka Jamhuuriyadda Somaliland oo leenahay hadalkii shalay toole annaga xaggayga ka yimiday ka boolis ahaan naadigayga aan raaligelin ka bixinayno, oonan leenahay oonan ka codsanayno xiriirka iyo wasaaraddaba inay in raaligelinta aan bixinayno ay naga aqbalaan insha Allah. Annaguna arrintaasi ay ahayd arrin ay dana gaara lahaayeen niman doonayay inay ay wax siyaasadeeyaan ama wax kale ujeedo lahaa. Waxayguna siyaasad ahayn, siyaasadna ka madax bannaan yahay, oon nahay annagu ciyaartooyo, oon ku egnahayna kubad, oonan miidiya iyo inaan meelaha soo joogsano aanan looga baranin. Marka taasi waxay caddaynaysaa inaan anagu ka madax bannaan nahay. Waxaana ka codsanaynaa in wasaaradda iyo dhalinyaro iyo xiriirkuba ay raaligelinteeda aan usoo gudbinay ay naga aqbali doonaan insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo halkan ugu mahad celinaynaa isgudwaha ciyaaraha ee gobolka iyo xiriirka gobolka, oon leenahay bal arrintaasi anagu raaligelin baanu ka bixinay, kumana jirno, kumana jiri doono.
Axmed Muuse Sheekh Xasan, Axmed Buri, wararka Somali Channel, Boorama.